Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ciidamadii Itoobiyaanka ee shacabka reer Hiiraan iyo ciidankooda sida awoodda leh ay uga celiyeen Matabaan oo ku dhaqaaqay arrin naxdin leh iyo dhac xooggan oo ay geysteen, iyadoo ciidamadan la sheegay in ka badan 10,000 oo askari inay gaarayeen, qorshana ay ka lahaayeen in gebi ahaanba Hiiraan ay qabsadaan oo ay ku daraan Itoobiya. Haddaba maxay ku dhaqaaqeen ciidamadaasi? Ciidan kale oo ka soo socda ee gobolada Itoobiya ayaa kusoo wajahan Soomaaliya. Ciidankaasna maxay qaban doonaan? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Waa xog xaqiiq ah iyo dadka Soomaaliyeed siday u hurdaan, qabyaalada lagu mashquulsan yahay iyo madaxweynihii Soomaaliyeed oo isaguna la leeyahay safarro ayuu isaga jiraa, dalkiina xaalad halis ah ayuu wajahayaa, sababtoo ah Itoobiya oo ah qaran dhisan oo maalina aan burburin ayaa dagaal xoogan kula jirta dowladda Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey halkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Juun 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, ciidamo Etoobiyaan ah ayaa shalay si gobonimo doona, sharaf leh, Soomaalinimo leh, islaamnimo leh waxaa looga eriyey Matabaan oo ay xoog ku soo galeen. Mar qorana la arkay iyagoo afarta koono dhufaysyo ka qotay. Waxay wataan baabuur xoogan, waxay wataan hub kii casriga ahaa ee ugu dambeeyey ee Itoobiya ay gacanta ku haysay. Ciidamadan, daawadayaal, waxaa la ogaaday 11,000 oo askari inay ka kooban yihiin. Waa 11,000 oo askari oo Etoobiyaan miiran ah oo qoomiyadaha Itoobiyaanka ka soo jeeda oo gudaha Soomaaliya soo galay. Feerfeer ayay ka soo gudbeen, waxay tageen Matabaan. Matabaan markii ay tageen, ciidamadii iyo dadkii deegaanka ayaa kacay. Ciidamadii marka waxay sameeyeen iyaga saraakiishooda, waddadii aadaysay dhinaca Guriceel ee Galgaduud galaysay ayaa waxaa lagu jaray baabuurta nuuca dagaalka ah. Nin walbana qorigiisa aag ayuu la galay, waxaana lagu yidhi haddii aadanan laabanina, intiinaba inta ayaad seexanaysiin oo meydkiina ayaa la qaadayaa. Ilaan dadka militariga yaqaan waxay yidhaahdaan qof gurigiis haddii aad ku weerarto, xitaa haddii aad tahay qofka adduunka ugu awoodda badan, Ilaah baa awood lehe adduun iyo aakhiraba, kama adkaan kartid. Waxaana tusaale kuugu filan dhinaca markaad fiiriso Ruushka iyo Ukraine. Ukraine inkastoo reer galbeedka ay taageerayaan, haddana Ruushka dad badan waxay u malaynayeen in maalmo uu ku qabsanayo Ukraine, laakiin ma dhicin taasi. Micnaheedu waxay tahay mukulaal gurigeeda joogta micyo ayay leedahay, oo qofka gurigiisa jooga mar kasta wuu ka adag yahay. Ciidamadan Itoobiyaanka ee 11,000 ah markii ay garwaaqsadeen in meeshan meel ay ku nasan karaan aysan ahayn, ama meel ay kasii gudbi karaan oo Galgaduud ay kasii aadi karaan aysan ahayn, oo Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo meelaha la midkaa, ayaa la weydiiyey: yaad fasax ka haysataan? Saraakiil idinka aad xiriir ka samaysateen ma jirtaa oo idin yeertay oo Itoobiya noo imaada idin dhahay? Ma jiraan mas-uuliyiin, madax maamul goboleedyo ha noqdaan, mas-uuliyiinta federaalka ha noqdaan, wasaaradda gaashaandhigga ha noqoto, taliyaasha ciidamada? Waxay dhaheen annaga waxaas o dhan uma socno, waxaan rabnaa inaan xoreyno magaalada Ceelbuur ayaan xoreyn rabnaa. Annaga waxaanu ku socnaa maabkan aad arkaysaan, Ceelbuur ayaan rabnaa inaan Al-Shabaab ka saarno. Ceelbuur dagaal ayaa eriyadeedaba ka socday dhowaanahan, waan ognahay. Ciidanka dowladda way galeen, way ka soo baxeen, meel aan ka fogeyn ayay joogaan Coos Weyne iyo Ceelbuur iyo meelaha kale ee la midka. Marka daawadayaal, waxaa la isweydiinayaa yaa nimankan u soo sheegay in Ceelbuur ay fariisin ka dhigtaan? Waa su-aalaha taagan. Waa 11,000 oo askari. Inta baabuur ay wadan karaan waad fahmi kartaa, inta qalab ciidan iyo sahay ay wadan karaan waad fahmi kartaa. Dadkii deegaanka iyo ciidamadii markii isku aag ay noqdeen, nin kasta qorigiisa uu la soo baxay, ayaa wararku waxay sheegayaan in saraakiisha Itoobiyaanka ay hoos iska taabteen oo dhaheen waa laabaneynaa. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in laabashadan aysan ahayn laabasho rasmi ah ee ay tahay laabasho wax ay ku duugan yihiin. Maalinka kalena dadka deegaanka qof ka mid a ama mas-uul ka mid a ama saraakiil ka mid a ay soo hogaamin doonaan nimankan oo meesha ay doonaan ay geyn doonaan. Dadka qaar baraha bulshada aad bay uga hadlahayeen arrintan oo waxay leeyihiin nimankan waxaa loo soo tilmaamay meel bad leh inay ka samaystaan fariisin. Meesha badda lehna way ku wareersan yihiin oo maab qaldan inay wataana laga yaabaa, laakiin dhulbadeed inay raadinayaan ayay u badan tahay.
Oo baddii soo raadiya la dhahay, Hiiraan ay ka raadiyeen oo Galgaduud ay ka raadinayaan. Dabcan waxaa macquula in gobolka Mudug, Hobyo iyo dhinacaas inay u socdaanna waa macquul, laakiin waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan xoreyno Ceelbuur. Ceelbuur ma mercury lagu arkay, ma waxaa lagu arkay dahab meesha ee ku duugan, lama garan karo. Laakiin 11,000 oo askar Etoobiyaana ayuu soo diray Abiy Axmed, kuwaasi oo shalay si dirqi ah dib ugu laabtay kadib markii dagaal uu kala dhex qarxi gaaray ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle ee jooga Matabaan iyo dadka deegaanka oo qof walba qorigiisa uu haysto. Daawadayaal, marka waxaa jirta xog kale oo la sheegayo oo muujinaysa in ciidamadan ay amar ka wateen mas-uuliyiin caana oo dowladda Soomaaliya xilal ka haya, laakiin aan la soo bandhigin magacyadooda, laakiin ay si hoose u sheegeen in ay haystaan amar soo gelis Soomaaliya iyo meesha ay ku socdaan inay tagaan mas-uuliyiin culculus. Heer dowlad goboleed ayay noqon karaan, heer federaal way noqon karaan, laakiin waxaa muuqata in arrintaasi khatar weyn ay ku leedahay dowladnimada Soomaaliya. Ciidamadan Itoobiyaanka ah, daawadayaal, 11,000 oo askari markii laga celiyey Matabaan, maxay ku dhaqaaqeen? Waxay ku dhaqaaqeen Matabaan banaankeeda ilaa iyo Feerfeer, xuduudda dowlad deegaanka intay sii socdeen. Waxaa la sheegayaa in ay dhac xooggan geysteen oo xoolo badan oo dadka deegaanadaasi ay lahaayeen horay ay u xaalufiyeen oo ay qaateen. Qofkii la hadlana ay handadayeen oo qoriga ay ku handadayeen. Dad badan oo reer miyi ah ayaa soo wariyey in ciidamada Itoobiyaanka xoolo badan oo isugu jira geel iyo ari ay ka qaateen. Lama yaqaano ujeedada keentay in xoolahan ay qaataan ciidamada Itoobiyaanka, laakiin waxaa la leeyahay, daawadayaal, waa mid muujinaysa carada ay ka soo qaadeen magaalada Matabaan in ay arrintan u sameeyeen. Dowladda Etoobiya waxaa ka go-an inay hesho dhulbadeed. Dowladda Etoobiya sidoo kale, dadka siyaasadda aadka u falanqeeya waxay leeyihiin waxaa ka go-an har iyo habeenba in Soomaaliya kalinka lixaad laga dhigo, ama ha noqoto 2024-ka ama ha noqoto 2050-ka. Itoobiyaanku waxay isku dhaarsadeen in maalin uun laga dhigo kalinka lixaad Soomaaliya. Waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya aysan dowlad ka jirin oo qabiilo isku taga ay yihiin, qabiil kastana si gooniya loola macaamili karo. Iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, dadku waxay leeyihiin Abiy Axmed waa nin dhib badan, Abiy Axmed ayaa arrintan wada, xilka haddii laga tuuro waa la nasanayaa. Arrintan Xayle Salaase iyo ninkii ahaa ra-iisul wasaarihii Etoobiya isaga kan ka horeeyey iyo rag badan ayaa waxaa muuqata inay process ay soo wadeen ay tahay, welina ay taagan tahay, oo processkaasi uu yahay process la doonayo in Soomaaliya lagu soo daro Etoobiya, in Soomaaliya ay noqoto gobol ka mida Etoobiya. Qabaa'ilaadkan iyo waxyaabahan maalaayacniga dadkeen ay ku mashquulsan yihiinna laga dhex faa'iidaysto. Marka Itoobiyaanku heerkaas ayay marayaan. Ciidan kale ayaa ka soo baxay gobolada dalka Etoobiya oo iyaguna kumanaan kun ah. Maalmahana soo aadanna waxaa lagu arki doonaa gobollo hor leh oo ay doonayaan inay fariisin ka samaystaan. Meeshii dowladda Soomaaliya ay dhihaysa ciidamada Itoobiyaanka ha nagala saaro, ciidamo dheeraad ah ayaa maanta ka imaanaya dowladda Etoobiya. Dadkii Soomaaliyeedna, dadka qaar waxay leeyihiin gobolkeena Etoobiyaan kama baxayaan, sababtoo ah Al-Shabaab ayaa qabsanaya. Al-Shabaab iyo Etoobiyana noron nama qarxinayaan, nama dilayaan, wayna la joogaan. Al-Shabaab laakiin hadday meesha soo galaan wayna bireynayaan, wayna dilayaan, hantidaynay dhacayaan. Marka waad aragteen wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya wuu diiday dhulkooda in Itoobiyaanka laga saaro. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland isaguna wuu diiday gobolka uu kasoo jeedo ee Gado oo meelo badan ay ka joogaan in laga saaro Itoobiyaanka. Weliba lalahaa dhowaanahan waxaa laga qaadayaa canshuuraad dadka deegaanka qaarkood. Haddana waxaad moodaa Etoobiya in ay arrin meel soo dhigatay oo go-aan ay soo qaadatay. Go-aanka ay soo qaadatayna uu yahay go-aan ku saabsan in Soomaaliya ay gacanta ku dhigaan wax kasta oo dhaca. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.